War qawdhano, maxaa kugu dhacay? Soodigana fashilin gaadhay inanka, maxaad ku tiri? Waan wada hadalaa.
Way iga soo dhacday kelmaddu inaade markii dambe meelaan ka noqon garan waayo.
Inankana markiisa hore shakisnaa, iminkana naga sii shakiyay baan u malaynayaa.
Ama ka shakisnaa?
Arrinta Barni hooyadeed inankana aad buu uga shakisan yahay. Berdhoodna tuulada deganaa jirteen buu tegey si uu soo helo xog arrinkaa ku saabsan.
Tuulada wuxuu ka soo ogaan karaa ma jirto. Khatarta weyn waa Barni. Cidda keliya kiiskan soo noolan kartaa waa iyada.
Iyada qudheedu arrinkan markuu dhacay aad bay u yarayd. Uma malaynayo inay dhacdada wax ka xasuusan karto.
Maalmo ayaan dala joogi doonaa. Inay dhacdada wax ka xasuusatay in kalena anaa kala ogaan doona.
Saaxiibayaal, caawa waxaa halkan ku daawan doontiin xalqada 22aad oo dhammaystiran. Balse daawada, inta aanan kula wadaagin xalqada 22aad, waxaan kaa codsaynaa haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato janalkeenaan Dhagax Bare, waxaan kaa codsaynaa inaad subscribe saarato ood nagu soo biirto si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Waa ku mahadsan tahay daawade. Waxaa caawa halkan ku daawan doontaa xalqada 22aad oo dhammaystiran. Sida aad kusoo daawateen xalqadii 21aad, wiilkan idiin muuqda ayaa saaxiibtiis waxa uu ku ballansaday inuu meher xado ama khudbasiro oo u samaysto, sida Soomaali ay u taqaano khudbasiro ama meherxad. Meherxadku diintu ma ogolo ama way ogoshahay? Adinka ayaa commentigeena laga rabaa inaad kusoo qortiin. Haddii ay tahay markii koowaadana soo booqatana janalkeenaan Dhagax Bare, subscribe saaro oo nagu soo bir si aad u hesho xalqada 22aad oo dhammaystiran. Waxaad ku daawan doontaa qaybta dambe ee muuqaalkan. Haddii aana la soo gaarto qaybta dhexe ee muuqaalka, waxaan kaa codsaynaa inaad gaarto qaybta dambe ee muuqaalkan si aad u daawato xalqada 22aad oo dhammaystiran. Sidoo kale xalqadii 21aad waxaa kusoo aragteen gabadhan oo walaasheed talo fiican siinayso, iyadan ay leedahay: "Aniga jaceyl ayaa ahaayo, jaceylka ihaayane ma ahan mid aa bedeli karo." Barnine way u dhaaratay saaxiibteed ee guriga iskula noolaayeen ama gabadhii mar kasta rikaantin jirtay, mar kasta rikaateyn jirtay, way u dhaaratay. Sidoo kale Guhaad ayaa Barni soo wacay oo u sheegay, wuxuu ku dhahay: "Xariifey, waa ku jeclaanay, mar kastana kaama maarmo." Gabadhan ayaa indhaha u shidatay oo ku dhahday: "Mar dambe Guhaad agtiis kuuguma arki karo." Barni indhaha ayay taagtay, mana ogola in Guhaad ay qof kale qaadato, balse nafteeda ayay khasab ugu dhigtay ama ay ku sababtay inay Qadar iska guursato. Qadar ayay wacday, waxayna ku dhahday: "Qadaroo, go'aanka waa soo gaaray ee berito meel cidlaa ma ku kulmi karnaa ama berito meel ma ku kulmi karnaa uun? Go'aankii waa soo gaaray." Qadar farxad ayuu la dhacay. Sida awood ogtihiin, xalqadii 21aad Qadar farxad ayuu la dhacay. Balse waxaasoo dhan waxaa ka daran, Qadar ayaa waxa uu guriga ku soo dhoweeyey aabbihii dhalay Barni. Waxa uu u soo dhoweysanaa ama uu farxad ugu muujinaa oo guriga ugu soo dhoweynaa, waxa uu ka rabaa in ay ku meheriso Barni oo ku meheriyo Barni. Barnina waxa aa guursan doono, sida awood ogtihiin, Qadar. Ama ku farax ama ku nax, waxaa guursan doona Barni musalsalka inta uu socdo Qadar. Sida awood ogtihiinne, aabbihii dhala Barni ayaa guriga lagu soo dhoweeyey oo si farxad leh loogu soo dhoweeyey. Maamada oo ogoleen ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey Qadar si farxad leh. Balse sirta oo dhan waxay ku duugan tahay Qadar iyo Barni, iyo waxay ku duugan tahay aabbaha dhalay Barni oo guriga imaad. Maamadan wax badanay qarinaysaa, maamadan wax badanay qarinaysaa, wax badan ayay qarinaysaa. Waxa dhan waxay ka soo muuqan doonaan xalqada 22aad oo aad ku daawan doonto qaybta dambe ee muuqaalkan. Daawade, haddii aad nala soo gaartay ilaa halkan, waxaan kaa coseynaa inaad subscribe saarato Dhagax Bare Channel si aad u hesho xogta ees weli helin dadka. Gabadhan khudbasiro ayay geli doontaa, gabadhan khudbasiro ayay geli doontaa xalqada 20.